Ilaa ciyaalnimadeeda horta waxaan maqli jiray waxyaalo badan oo aada fara badan. Waxyaalaha waxaa ka mid ahaa isha boodboodaysa, shimbirta la idhaha gumaysta, calaacasha, waxyaalo badan baa jira.
Anayba igu dhacdayba sheekada waa aaminsanahay markii idin dhahaayo saas waaye. Sooma Xamar waxay dhahaan wax la sheegi wax la shahuudiya karoon.
Maya, haddiiba intay gacan cuncunto lacag uu helaayo, uu og yahay qofkaas gacanta markay cuncunto intuu i yimaado ha yihahda gacanta hadday cuncunayso, lacaga hadda ii soo socoto ii imaanay, mana ogi meelay iiga imaanayso.
Soomaalidu dee asal ahaan dhaqankeedu wuxuu ka soo jeeday dhinaca miyiga. Marka dadka reer miyiga ayaa laga yaabaa dee inay warkaas inuu ka yimi.
Caadadan ay bulshada Soomaaliyeed badi aaminsan yihiin keliya waxay ku kooban tahay kabta dacaska ah ee suuliga lagu galo, ee xiriir lama lahan noocyada kale ee kabaha ah ee xaragada loo xirto.
Wallaahi dhaqanka Soomaalida kolley waa dad baa aaminsan inay macnaha maarata ku daawoowayaan. Waxaan sideedaba waa niyadda macnaha.
Iyadoo markaas laga baqanayo balaayada iyo baaska uu bahalkani xambaarsan yahay.
Qofka ugu horreeya qalbiga ku soo dhacan uu ahaan jiray ama hooyaday ama aabbahay in geeridooda ay soo dhowaatay.
Gabadhii waa dhimatay, waayo waxaan taas u qaadanaa waa sharti aniga aan sharaystay.
Barnaamijka Maxaa ka Run Ah ka daawo Bila TV Isniin walba 7da fiidnimo.